والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane Ra'iisul Wasaare, Xildhibaan Aamina, dhammaan wixii madaxa ama marti ay nala jooga, shacabka saddexdan degmo, madaxda igala shaqaysa gobolka oo aan garbahayga ah, dhammaan dadka halkan nala jooga martida ah, ciidamada ammaankeenna sugaysa, dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkay ugu qiimaha badnaa waxaa yidhi agaasimaha Cabdirashiid iyo Zaynabaa noo tiri gobolka haddaan nahay. Ammaan iyo ducana waxaa noo fidisay Xildhibaan Aamina. Ra'iisul Wasaare, maalintii aan nimid waxyaabaha ugu horreeya oo aan bilowna waxaa ka mid ah bishii January magaalada marka hore inaanay biyo fadhiisan. Biyuhu hadday fadhiistaana inay saacada ku baxaan. Marka biyaha magaalada roobkii da'ay wuxuu ahaa roob aan caadi ahayn. Ilaahay waa nagu guuleeyey, way naga baxeen biyihii. Qorshooyin dambe oo israacraacsan oo waddooyinana waa noo lahaayeen. Marka waxaan jeclahay inaan wax yaroo kooban aan Ra'iisul Wasaare kaa siiyo warbixin sida bal aan wax u samaynay iyo waddada aan marnay. Sidaad la socotaan, xilligii roobaadka sanadkan wuxuu ka daayay wuxuu keenay caqabado waaweyn oo saameeyey nolosha dadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada. Tan iyo bishii Janaayo, maamulka gobolka Banaadir iyo kooxdaydu waxay wadeen diyaargarow xoog leh si aan uga hortagno saamaynta roobka. Waa dhab, dadaa nooga dhintay, 11 qof, Ilaahay ha u naxariisto. Guriyaa nooga dumay, qofna waa nooga dhaawac, guryo sagaalna waa nooga dumeen. Waxaanan hadda samayn doonaa kaalmo kastoon ka geysan karno dadkii guryahaasi ku dumeen inaan wax ka qabanno. Waxaan si taxadar leh u qiimaynay meelaha nugul, waxaan hagaajinnay biyomareennada, waxaan diyaarinay adeegyo degdega oo dadkaasi lagu gaari karo. Si kastaba ha ahaatee, roobabkii xoogga lahaa ee da'ay waxay si daran u saameeyeen waddooyin muhiima, laakiin mowqifkeenna waa cad yahay. Ma oggolaanayno in caqabadana joojiyaan ee wayna daahinayaan oo keliya. Caqabaduhuna ma istaajin karaan, wayna daahinayaan. Gobolkan qorshaan ka leenahay, magaaladan qorshaan ka leenahay in ay noqoto magaalo dadkeeda si saxa ay ugu noolaan karaan, si nadiifa ay ugu noolaan karaan ayaan ka rabnaa inay noqoto. Laakiin kaligeen ma samayn karna. Waxaan u baahannahay gacantiinna, taageeradiinna iyo sida ay idiin sheegtay guddoomiyaha Warta Nabadda inaad ilaashataan waddada. Waddada marka la dhiso waxay rabtaa ilaalin. Haddii aan la ilaalin ma hagaagayso. Biyihii way ku soo noqonayaan. Biyaha waxaa dhibaato xoog la u keena waa qashinka. Marka guddoomiyihii saddexda guddoomiye degmo ee halkan jooga waxaan ka codsanayaa kuna adkaynayaa in waddadan qaybta kaaga aadan iyadoo wasaq leh habeenkii haddii lasoo maro, guddoomiyahu in laguu qabsado waa waajib. Waxa aan dhiya marka ma aha. Mudane Ra'iisul Wasaare, lix waddo ayaan hadda hal mar bilownay oo aan hawshooda wadnaa: waddada Buulaxoobey, waddada Dabka ilaa Bakaaraha, waddada Zoobe, waddada Commando Blusiyo, tan Via Roma, Kaxda, Kaaraan. Waddooyin dhowr aan dhisaynaa. Waxaan rabnaa marka waxa aan dhisayno ma ilaalin karnaa annagu? Waa dhisi karnaa. Cidda ilaashan lahayd waa idinka dado. Haddii wax laydiin qabto, waxaa hagaagsan inaad ilaashataan oo iska kaashataan. Meeshaan maanta waxaad u soo fadhiisateen inaad maqashaan in waddadan laydiin dhisayo, laakiin markaan halkan ku kala tagno, haddii halkan idinkaga dhammaato, wax macnaa ma samaynayso. Marka mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabnaa hadalladaadii qiimaha badnaa inaad noo tiraahdid. Maanta waddadaana nala furtay oo aad noo dhagax dhigtay, waxaan rajaynaynaa furitaankeedana inaan kuugu yeerno maraan dheerayn. Sidaas darteed qoraxaa la joogaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay, bahda warfaafinta, ciidamada, Shaqaalaha gobolka Banaadir, agaasimayaasha, madaxda, dadkii hawsha badan ka gashay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.